Iyadoo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay maalmihii dambe lumisay shacbiyaddii iyo miisaankii ay ku lahayd golaha shacabka, ayaa haddana waxaa doodo iyo eedeymo culusi kaga yimaadeen dhinaca aqalka sare, halkaas oo lagu sheegay inay xukuumaddu howlgab noqotay. Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumaddu aanay wax shaqo ah oo muhiima maanta u haynin dalka, sidaa awgeedna ay muhiim tahay in runta loo sheego lana toosiyo. Wuxuu muujiyey rajaxumada maanta taalla Soomaaliya, halkaas oo uu sheegay in laisku dagaalsan yahay siyaasadda, dhulalka, dhaqaalaha iyo ganacsiga, xilli ay dowladdu si cad ugu fashilantay inay xal nabadeed dhex dhigto ummadda Soomaaliyeed. Dagaallo qabiil oo ay dad badani ku dhinteen ayaa maalmihii tage ka taagnaa guud ahaan dalka, gaar ahaan gobollada Baay, Shabeellaha Hoose, Bakool, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Gado iyo Mudug. Xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo shalay ka dooday sida wax looga qaban kara arrimahaas iyo kaalinta dib u heshiisiinta ee bannaan ayaa badi hoosta ka xariiqay inay fashilkan mas-uul ka tahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer waxa uu sheegay in hawsha dib u heshiisiintu tahay shaqo xukuumadeed. Wuxuu ku baaqay in la helo qorshe dib u heshiisiin qaran ah oo dhab ah, iyadoo dib loo soo noolaynayo kaalintii odayaasha dhaqanka, xukuumadduna ay qaadanayso hoggaanka, aqalka sarena uu markaasi awoodi karo inuu kaba shaqada socota. Dagaalada qabiilka ee ugu yaraan 10-ka gobol ka taagan maanta ayaa rajaxumo ku abuuray dadka Soomaaliyeed, iyadoo ay halkaasi ku saqiirtay weedhii madaxweyne Xasan Sheekh ee ahayd Soomaaliya heshiis ah. Hadda dalka dhinac walba colaada ayaa ka taagan. Xasan Sheekh iyo dowladdiisa oo markii hore sheegan jiray inay ku mashquulsan yihiin la dagaalanka argagixisada ayaa hadda dagaalkiina ka soo laabtay. Laakiin Senatar Dhagdheer waxa uu qabaa inuusan qaranku ahaan karin mid hal shaqo ku taagan, loona baahan yahay in howlaha laysku garab wado oo dhammaan xal loo raadiyo mushkiladaha maanta ka taagan Soomaaliya. Xildhibaanada hadlay ayaa badi hoos u dhigay arrinta uu Xasan Sheekh wakhtigii caadiga ah ku luminayo ee loo jeedo inaysan hadda shaqayn karin, oo ah doorasho qof iyo cod ah, taas oo ay badi dadku fahamsan yihiin inuu madaxweynuhu ku raadinayo cimri dheeri siyaasadeed. Waxaana madaxweynaha loogu baaqay inuu shaqo dhaba ka qabto xaaladaha ka taagan dalka, sida dhaqaale xumada, buuqa canshuurta, colaadaha qabiilka, hubka sharci darrada ah iyo khilaafka siyaasiga ah. Maxay kula tahay adiga?